Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa maxaad kala socotaa kulamada xiisaha badan ee maanta ilaa caawa laga ciyaari doono Premier League iyo weliba horyaalka dalka Talyaaniga. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, koobka qaramada qaaradda Afrika oo mar kale la ciyaari doono, sheekooyin kale oo ku saabsan ninkii ahaa Amorim oo lagu dhegan yahay kadib xalay bandhigii uu isagu soo bandhigay iyo qeybtii markaa isagu u ciyaaray ee hore ee wacdarada iyo ndadaraandarka lahayd uu sameeyey. Qeybtii dambe eedeyn baa loo jeedinaya wixii isagu iska qalday. Markaasi kuwa iyo kuwo kale xiise badan ayaan eegi doonaa, isla markaana kulamada qeyb ay ka yihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro channelka, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay. Dabcan waxaad la socoteen kooxda kubadda cagta Manchester United inay ciyaartay, isla markaana ay ku badisay natiijo aan badnayn oo gool iyo waxba, laakiin qeybtii hore waxay soo bandhigtay ayaa aada u fiicnaa. Qeybtii dambe waxay soo bandhigtana yaab way lahaayeen. Ma garan karti marka Manchester United waa hal ciyaar, qeybteedana sidaas aad u marka ammaanaysid, qeybta dambena aada la anfariiraysid waxay sameeyaan. Sidaas daraaddeed ninkii ahaa Gary Neville wuxuu yidhi: "Aad baan ula yaabanaha, shaxdii ugu yaabka badnayd ee garoonka gudihiisa aan ku arka waayo," buu yidhi. War isagoo gool iyo waxba leh wuxuu doonay, buu yidhi, inuu isbeddel sameeyo. Bedel aad bad samayside, maxaad kusoo kordhinaysaa? Wax la isweydiinayo. Gary Neville ayaa aad markaasi uga yaabay ninka 4-3 4-2-3-1 isagoo doonay 4-4-2 ah ayuu bedelay haddana xidigihiisii. Waxaa dhacday ninkii ahaa markaa inuu Casemiro iyo rag kale iyo hawada ku cuno, aada iyo aad markaasi uga carooday rag badan. Isagaa wax laga weydiiyey marka nin waxaa la yidhi: "Sababaha shaxda aada u bedesha noo sheeg." Markaa hore tiri cidna kuma qancin karto. Waan ogahay, buu yidhi, dadka adduunka jooga inay qancin karin inaan bedelo, laakiin su-aalahaas oo dhan iska dhaafa, buu yidhi. Idinka clean sheetka iyo difaaca iyo Kobbie Mainoo iyo qaadka afartan ku ciyaaray iyo waxaas dhan meelaha meel banaan ka mara, shaqadiina maaha. Maxaa idinkin waxaas idinka galay, buu leeyahy, ama shaqadiina taamay. Waar ninkii Patrick Dorgu ahaa waa laga yaa goolkii uu isagu dhaliyey waxaa leeyahay waaba Zidane. Haa, Zizou ma maqasha adiga? Warbaahinta Ingiriiska waaba kaa waalayaan, sababtoo ah Zizou tii Bayer Leverkusen uu ka dhalinaya 2002-dii kooxda Real Madrid ay ugu guuleysanaysa Champions League. Haddee waa 2002-dii. Dadka hadda dabadiin inta dhammaantiinaba waa adag tahay, dad yar waqtigaas jooga, yacni jiilka yarkan ka hadlaa. 2002-dii kubaddaas uu dhalinaya Zizou ayaa lala bardhigay Dorgu. Markaa inaad markaad uu socdo aad rabtiin waay dhar la-aan ninka maxaa waa waalanaya hadda waxbaad marka u sheegaysaan. Waxaa dhacday ninkii ahaa Ayden Heaven oo difaaca iyo Patrick Dorgu ayaa Sky Sport wareysiga markaasaa Heaven loo dhiibay. Waxaa la yidhi man of the match baa ku guuleystay. Patrick Dorgu waar wuxuu yidhi: "Dorgu horta waa mudan yahay, laakiin walaalow waa siiyey." Markuu gacanta ku qabsadu yidhi: "Raalle ah," uu yidhi, "tan waa tii ugu horreysay waayeyga, sorry man." Waa laga qaatay. War wuxuu yidhi: "Weligeyba kuma guuleysan waxaan qaraabada hore dhan aan rabaa inaan tusiyo," buu yidhi, "man of the match inaan soo qaatay. See adig ku qaadanay?" buu yidhi. Marka ha imankaaga kiyaaba ku dhuqsale walaalo. Soo xalay waa wacdareeyay marka Ayden weliba aad buu u ammaanay ninkii Ruben Amorim ahaa. "Fursadaada markay kuu timaado ka faa'iidayso," buu yidhi. One clean sheet oo qaatay markaa isagu, saddex dhibcoodna waa qaatay, win waana qaatay markaa guushaasi. Marka dee waa kaa Bangadle xale waa dhamaystay, aad baana marka wacdarinay, walow VAR ay ku fakadeenoo laga dhigi lahaa. Haddaba waa kaa xalay odaygii ah Ruben Amorim isbasareeyey, laakiin wuxuu rabaa different sheyaalo kale inuu sameeyo. Waxyaaba badan baa iska qaldan, buu yiri, laakiin waxaan rabnaa wax badan inaan sameyno. Markaas waxaa dhacday wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxaa ka mid ah Maxamed Saalax. Waxaa la yidhi 20 kulan uu ciyaaray ninkii ahaa Mo xulkiisa, shan kulan uu ciyaaray xulkiisa, shan gool uu dhaliyay. 20 kulan oo Liverpool uu ciyaarana shan gool buu dhaliyay. 20 Liverpool iyo shan xulka ah Waa isku goolal. Marka Liverpool waxbaa ka qaldan. Maanta waxaa jiri doona kulamo badan aada loo ciyaarayo kadib markii xalay Boxing Day la ciyaaray. Maanta kulamo Premier League waa la ciyaari doonaa. Nottingham Forest iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United, waa Manchester City ayaa leeyahay. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa the City Ground. Wale City isku kuf waa fiicantiini. Kulamada maanta 86 kulan bay labada naadi markaa ay ciyaareen. 35 waxaa guuleystay kooxda Man City, 27 Nottingham Forest, 24na babaro, draw. Saddexdii kulan ugu dambeeyey markaa fiirisay, Nottingham baa labi waxba looga adkaaday, kii kale iga halay waxba ku adkaaday, kii kale iga saddex iyo waxba ku adkaaday. Macnaha waxay ka dhigan tahay City laba ka mid inay gacanta sare yeelatay. Markaasi Nottingham Premier League Man City kulankii ugu dambeeyey waa garaaceen. Hadda mar kale bay rabaa inay isku dayaanoo Man City waxay ku fashilantay markaas qeybtii hore inay gool dhaliso. Waa adkaanaysa ciyaartu. Mar waxaa marba waa si ma ogtahay iyagoo ku adkaanaysa. Marka warqolihii kooxda kubadda cagta Arsenal ahaa, Arsenal waa laga yaabay waxay la ciyaari doonaan iyaguna kooxda kubadda cagta ee Brighton. Kulankan 128 jeer bay kulmeen labada naadi, ama cafwan, 28 jeer keliya bay kulmeen. Kooxda kubadda cagta Arsenal 14 bay badisay, sideedna waxaa badisay Brighton, lixna babaro. Markaas saddexda kulan ee ugu dambeeyay haddaan kuusoo sheego, Arsenal baa labii waxba ku adkaatay Brighton kulankii ugu dambeeyey, kii ka horreeyay 1-1, kii kasii horeynaysa natiijadaas. Marka Arsenal ayaa hadda badisay sideedooda kulan ee Premier League gurigooda oo iyagu markaasi wajaheen kooxda kubadda cagta Brighton, 38 ka mid boqolkiiba ay ka adkaadeen. Arsenal saddex kulan bay ka badisay sideed kulan oo Premier League gurigooda, marka laba baro, saddex guuldarna waa la garaacay. Marka iyagaa ku jiraba markaas Arsenal kulankan imtixaan adag baa u yaala. Kulamada maanta la ciyaari doono waxaa kamid ah Anfield ciyaarta ka dhici doonta Wolves. Wolves baryahan waa idin fadhidaa, Liverpool waa idinto toostay, waxbaa israaraacaya. Hadda Wolves bay la ciyaarayeen, Anfield bay ahayd. Marka Liverpool waa kaa dee 100 kulan ay ciyaareen labada naadi, 55 waxaa guuleystay Liverpool, 30 waxaa guuleystay Everton, marka waa Wolverhampton. Marka saasoo tahay saddexdii kulan ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey 2-1 ay ku adkaadeen Liverpool, kii kasii horeeyey 2-1, kii ka horeeyey 2-1. Marka waa Liverpool waxay guuleystay 16 kulan dee oo kamid ah 17 kulan oo Premier League. Marka absolutely Liverpool kulamadan oo kale waa aada ugu fudud yahay. Waxay rabaa marka inay qabtaan oo ay ka takhalusaan. Marka saddexdii kulan ugu dambeeyna waa wada win. Hadday saasi tahay kulamada Liverpoolna way jiri doontaa, laakiin waxaa kasii daran Chelsea iyo Aston Villa, iyaduna xiisaheeda gaarka wadan doonta. Dee 158 jeer bay labada naadi Aston Villa iyo Chelsea wada ciyaarin. Aston Villa waa naadi taariikhiya, kuwa badan 30 kulan arkeysin. Hadda Chelsea kulankii ugu dambeeyay horta 2-1 baa Aston Villa ay la ciyaareen, 2-1 baa lagu garaacay. Kii kasii horeeyay Chelsea saddex ku adkaatay, kii kalena 2-2 bay galeen. Marka dee Chelsea waxay u baahan tahay in juhdi dheeraada ay bixiso si ay u gaarto halka ay hiigsanayso. Markaas kulamada maanta la ciyaari doono, 3dii qadar 30 daqiiqo Man City oo lagu bilaabaa, 6da maqribnimo waxaa lagu soo tuuraa Arsenal iyo Brighton. Kadibna Wolves ayaa markaasi Liverpool la ciyaarayaan 6da maqribnimo. Chelsea-na waa 8 iyo qadar 30 daqiiqa. Markaas marka jadwalku saas buu ahaanaya. Talyaanigu way jiraan, Juventus baa ciyaari doonta Lazio iyo Udine, kulan macquul waa jiri doona. Koobka qaramada qaaradda Afrika waa jiri doonaa, Uganda iyo Tanzania is wajihi doona, halka xulka qaranka Nigeria iyo Tunis, sidoo kale Benin iyo Botswana, xulka Senegal iyo DR Congo. Markaas marka kulamadana qaabkaas bay noqon doonaan. Aad wanaagsantiin daawadayaal, channel subscribe saar, sii share gare, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.